Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaa ama naga dhegeysanaysaa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa maalin Sabti ah. Barnaamijka inta badan waxaa kusoo qaadan doona wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaana kuwoodii aas leenahay waxaa bulshada Soomaaliyeed wax un bay ka faa'iidi doonaan. Wararka kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah Iiraan oo dib u furtay buundada tareenka oo ku burburtay ama Maraykanka hore duqeyn ay ugu burburiyeen. Hogaamiyaha sare ee wadankaasi Iiraan, Mujtaba Ayatullahi Al Khamenei, ayaa wuxuu sheegay in uu u aari doono aabihiisa, cideediisana oo ka dambeeyo ayaguna dunidan ay ku raagi doonin. Mas-uuliyiinta iyo weliba sidoo kale hogaamiyaashii ayagu waday dhexdhexaadayaashu ee u dhexeeyey wadamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay sheegeen in ilaa hadda ay ku guuldareysteen in labada wadan ay isku keenaan, taasina oo sabab u ah, sida la sheegay, in Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ee weli ay wadaan hajawaadaha iyo weliba dagaalka ay ku hayaan waddankaasi Iiraan. Aan ku bilaabay marka hore, dagaalkii Iiraan ayaa waxaa si toos ah hadda oo u galay wejigii ugu dambeeyey ama wejigii labaad markii loo eego hanjabaadihii oo ayagoo labada dhinac isku marinayaan. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay oo socday duqeyn labada dhinaca oo Iiraan dhanka Khaliijka ee garaacaysa, gaar ahaan saldhigyada ee Maraykanka uu ku leeyahay, dhanka kalena Maraykanka asaguna oo garaacaya xarumaha saliidda iyo weliba sidoo kale xarumaha muhiimka u ah Iiraan ayaa oo ay ka mid yihiin halbowlaha dhaqaalaha, ayaa ugu dambeyn waxa oo hogaamiyihii oo Iiraan ee dooratay, oo ah wiilka u dhalay hogaamiyihii la dilay 28-kii February, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa wuxuu sheegay in oo u aari doono aabihiisa oo dunidan oo kusii raagi doonin ciddii ka dambeysay dilka aabihiisa. Waxaana uu sheegay inuu ogyahay. Fariintan ayaa ahayd midii ugu horeysay oo soo jeediyo tan iyo aaska aabihiisa oo la aasay maalmihii lasoo dhaafay, iyadana hogaamiyaha sare ee Mujaab oo Ayatullahi Al Khamenei wuxuu ballan qaaday in uu u aargudan doono sidoo kale dhiiggiisa aabihiisa oo waxba galabsan in ciddii ka dambeysay daadisay adduunkan ay kusii raagi doonin. Waxaana uu sheegay inuu ogyahay asagu halka lagu dilay, qaabka iyo weliba sida loo dilay. Waxaana uu sheegay in marnaba uu yeeli doonin in dadkaasi ka dambeeyey dilka aabihiisa in dunidan ay kusii mushaaxaan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili oo Moosaadka ama qolada u qaabilsan arrimaha sirdoonka ee waddankaas Israa'iil ee dhowaanahan ay sheegeen ama si toos ama si hoose ugu sheegeen in madaxweynaha waddanka Trump, Mareykanka waddankaasi ee Donald Trump, la dili rabay ama la dili doono maalmaha soo socda, taasi oo keentay in arrintan ee kusoo beegantay hadalka wiilkan iyo weliba sidoo kale iyadoona CID da ama hay-adaha Moosaadka waddankaasi Israa'iil arrintan maadaama ay ka dhawaajiyeen. Dhan kalan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Cabaas Araji, ayaa wuxuu dhaleeceeyey Maraykanka kadib markii uu ku guuldareystay inuu ilaaliyo heshiisyada kumeel gaarka ahaa oo labada dhinac ay gaareen. Waxaana uu sheegay in ficilada kala duwan oo Maraykanka hadda uu wado in uu ka digayo, sidoo kalena oo sheegay in maamulkan uu yahay maamul inta badan jibiya waxyaabaha asigu lagu ballamay. Araji ayaa waxa uu mar uu ka qeyb qaadanayey wadahadalada Cumaan ayaa wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in la helo xal diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dhinac si loo dhameeyo arrimaha guud ahaan taagan. Ugu dambeynna, Iiraan ayaa waxay inta badan ee dib u furtay buundooyinkii iyo weliba sidoo kale meelaha Maraykanka duqeyn uu ka geystay, gaar ahaan ciidamadiisa, gaar ahaan ciidamada Maraykanka diyaaradaha ay ku duqeeyeen, taasi oo Iiraan ee sheegtay in wax waliba Maraykanka oo duqeeyo ayagu dib ay u dhoosi doonaan, noloshana hore u sii soco doonto. Waxaa la arkayay kaabayaasha dhaqaaluhu in ayagu dib ay u fureen Iiraaniyiintu, waxayna sheegeen in marnaba ay u joojin doonin dagaalada kala duwan oo Maraykanka uu ku hayo wadankaasi. Waxayna sheegeen in shacabka reer Iiraan ee mid ay yihiin ay u istaageen sidii dalkooda iyo dadkooda ay u difaaci lahaayeen. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn maanta. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhay barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaa. Saacad.